Khawaarij baa soo baxday. In alxukmu ila lilah waman lam yaxkum bima ansala allahu fa ulaika hum alkaafiruun. Aayaadkii Qur-aanka ahaa ayuunbay la yaaceen oo dee suuqunbay la galeen, suuq madow. Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi aayaadka waxay dhigeen meel aan meesheedii ahayn. Muctaqadkan shiicada ee shayaadiinta, shiicatu shaydaani, qoladan shiicada shaydaanka ah, saxaabadu way dee Cali bin Abi Taalib waa garanta wixii dhex maray. Cali unbay ku fitnoobeen. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, Cali unbay kaga dhegtay un. Cali baa yidhi, Xasan baa yidhi, Xuseen baa yidhi iyo Faadumata Sahraa. Dad baa ka dambeeyey saxaabada oo dee ka dambe, laakiin diintii wax ku soo daray, ama qaar baa munaafiqiin ahaa, walciyaadu billah, qaar mubtadica soo baxday. Saxaabadii dee iyagoo qaarba nool yihiin ayay diintii qaar bedeleen. Khawaarij baa soo baxday. In alxukmu ila lilah waman lam yaxkum bima ansala allahu fa ulaika hum alkaafiruun. Aayaadkii Qur-aanka ahaa ayuunbay la yaaceen oo dee suuqunbay la galeen, suuq madow. Aayaadkan Qur-aanka ah, waman lam yaxkum bima ansala allaahu. Marka hadda saxaabadina way noolaayeen, raggii uga cilmiga badnaa baa noolaa. Waman lam yaxkum bima ansala allah, haddana suuq madow bay la galeen. Waa garanta suuqa madow soo maaha? Ilaahay suuqa madow haynaga ilaaliyo. Meel qaldanun bay la galeen. Qaala tacaala in alxukmu ila lilah. Labada indhoodna waa casaadeen. Marka dambe dee waa walciyaadu billaah, wuu lumaya. Ilaahay haynaga ilaaliyo. Muxuu yidhi Ibnu Cumar? Ibnu Cumar baa muxuu yidhi? Aayaddii waxay dhigaan meel aan meesheedii ahayn. Ilahay raallaha ka hado Ibnu Cumar. Waxaa la yidhi qoladan ka waran khawaarijta la idhaayee dee halkaa degtay ee Qur-aanka daliilinaya, Qur-aankana xariif bay ku yihin baa la yidhi. Dee waa kuwii Qur-aanka aad bay u akhriyayay. Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi aayaadka waxay dhigeen meel aan meesheedii ahayn. Iminka haddii lagu dhaha ribadu waa xaaraan, ood ku tiraa maxaa u daliila, uu ku yidhaahdo qul huwa allahu axad baa u daliila ribadu inay xaaraan tahay. Waar mee ka daadeeye ribadu inay xaaraan tahay? Hee, maxaa u daliila? Qaala tacaala qul huwa allahu axad. Miyay iskhuseeyaan taxriimka ribada iyo qul huwa allahu axad? Aayadda meesheeda dee meel aayadda meelaan meesheeda in ha dhigin, dee aayadda ha ku ciyaarin. Maxaa u daliila taxriimu riba? Qaala tacaala wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Eg taxriim aribaa, shuf, ribadu waa xaaraan. Haye, maxaa u daliila? Dee aayaddeeda waa inaad keento meesha, ha qaldin. Marka haddaad tabat yada Abilahab akrida ka warran, dee tabat yada Abilahab dee taxriimu ribo kamaba sheekaynaysaba. Marka Ibnu Cumar ba wuxuu yidhi meel aan meesheedii. Iminka balaag saxaabadii oo nool ayay Qur-aankii dee fahamkii Qur-aankii kariimka, kitaabkii Ilaahay, si qaldan bay u fahmeen. Markaa dee iyagii may raacin saxaabadii xumaan. Waman tabicahum biisaa'atin, eeg isaa'ay samey, iyagu xumaan bay u raaceen. Qadariyaa soo baxday, qolo tiri laa qadara, mama jiro wax qadar la yidhahdaaba. Ibnu Cumar kuwa u soo gaadhay, wuxuu ihi u sheega oo beri baan ka ahay, iyaguna beri bay uyihiin, beri baan ka ahay. Waxay idhahdeen laa wax qadar Ilaahay la yidhaahdaa mama jiraba. Saxaabada qaar baa noola soo gaadhay. Shiicada, fikirkan shiicada, afkaarta shiicada, muctaqadkan shiicada ee shayaadiinta, shiicatu shaydaani, qoladan shiicada shaydaanka ah, saxaabadu way dee Cali bin Abi Taalib waa garanta wixii dhex maray. Cali unbay ku fitnoobeen. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayuunba bal amarka Ilaahay ku fitnoobeen. Cali unbay fitna kaga dhacay, Cali unbay kaga dhegtay un. Cali baa yidhi, Xasan baa yidhi, Xuseen baa yidhi iyo Faadumata Sahraa. Waa gurigii Cali sooma? Xasan, Xuseen, Faadumo iyo Cali bin Abi Taalib ataankooduba intaasu ka bixi waayeeba. War dee afartan una ku fitnoobinayay: Cali, Xasan, Xuseen, Faadimata Zahra, intaasunbuu ku wareegayeyba. Waxay markaa shiicadu fitna, walciyaadu billah. Faadumaa tidhi, Caaishana dee halka xumaanta kaga tuuraan. Waxaa soo baxday firaqii kalaa soo baxay, ashaacirada, suufiyada, murji'ada, jahmiyada, muctasilada, kole dee caqiidada ku dhiganaysaane. Firaq baa soo baxay marka, walciyaadu billah. Firaqani waxay khilaafeen dariiqadii saxaabada khilaafeen. Marka halkaa waman tabicahum biixsaanin waa salafkii saalixa oo kuwa dee kutubta aada loogu dhigo. Waxaa laga ilaaliyaa caqiidadii qadariyada, caqiidat alkhawaarij, caqiidat ashiica, Caqiidat asuufiya, caqiidat waa laga ilaaliyaa, way qofku u lumaya, walciyaadu billah. Hadaa weliba ictiqaadka loo dhigo u lumaya. Waman tabicahum, Ilahay raallaha ka ahaado cidda saxaabada raacda, biixsaanin, si fiican u raacda. Ilaahay haynaga yeelo biixsaanin, Ilaahay haynagu daro. Qaar baa iyagu xumaan maarata xumaan ka dabageeyey ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaamaha. Ilahay kuwa haynaga yeelo. Waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin.